Ummaddan haliilaysee dhulka isku laynaysa, oo weliba maxay kuugu taallaa dhulka isku laynayaani? Waa cidla, cid degani ma jirto, waa qallayl, wax laga beero iyo wax laga hagaajiyaa intiisa badan ma jirto. Kuwa isku dullaynayaay gaajay u baktinayaan, waxna kama beeran yaqaanaan, waxna kalama soo bixi yaqaanaan. Dhagaxaanta dhiiggoodu ku qubanaya qayb badan oo ka mid ah laga yaaba inay tahay dahab iyo waxyaalo qaaliya, mana yaqaanaan. Haddana waa laysku laynaya, waa laysku baabi'inaya, dhiig muslim baa u daadanaya. Ee dad muslima intuu ku kallaho, ku jarmaado, ku galab carraaba laynaya, keeda faajirka ah iyo keeda wanaagsan aan kala soocahayn, falaysa minii walastu minhu, kaasi anigana igama mid aha, anna kama mid ihi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabyaaladuu daweeyey waxay ahayd teenna ina haysato oo lagu daray gaalnimo, oo lagu daray inaan dadku Ilaahay aqoonin, oo lagu daray in jaahiliye lagu jiray oo diin iyo kitaab iyo islaam midnaba aan la aqoonin. Taasaa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi au daweeyey. Wixii au taa ku daweeyey nebigu lamuu tegin calayhi salaatu wasalaam, wuu inooga tegey. Waa kitaabkii sunnada ina dhex yaalla, waa islaamnimadan, waa diinteenna inoo taalla. Taasuu nebigu ku daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Qof waxaa loo dilayaa keliya inuu reer hebel ka tirsan yahay. Ka dilay haddii loo keeno layaa, war maxaa dembiyo ku dishay? Xabad dembiyo uma hayo, xoolo kama cunin, dhiig hore kama daadin, waxba ma yeelin, cirdigiisa iyo sharaftiisa wax ma yeelin, war maxaad u dishay? Reer hebel buu ku abtirsadaa. Oo reer walboo Soomaaliyeed lagu booriyey tuuladooda inay calanna ka taagtaan, dowladna kaga dhawaaqaan, sharciyadna sidaa lagu siiyo. Wixii ka soo ag dhowaadana waa lagu jihaadaya. Maamulka yagaanu dhisannay, nidaamka yagaanu samaynay, wixii ka soo ag dhowaadana waa lagu jihaadi. Islaamnimadu iyo diinteennu waa manhaj mutakaamil ahoo wada socda. Wuxuu wataa dhinac walba oo ka mida dhinacyadii aadamuhu u baahnaayeen, hadday caqiidadii noqoto, hadday cibaadadii noqoto, hadday arrimihii dhaqaalaha noqoto, hadday arrimihii dowladnimada noqoto, dhinac walba oo aadamuhu u baahan yahay buu wataa sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Udkhuluu fi silmi kaafa marka layna leeyahay, marka in allaale inta shareecadu wadato ee ay dimnisanayso ee kulansanayso, idinkoon kala reebreebin oo kala qaadqaadin wada qaata. Sida Ilaahay loogu tukanayo ayaa la rabaa in xukunkiisa la ysugu xukumo. Sida Ilaahay loogu soomayaa la rabaa in xukunkiisa la ysugu xukumo. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed aynu isugu guursanayno ee isugu nikaaxsanayno ayaa la rabaa inay maxkamaddeenna iyo garsoorkeennana uga shaqayso ayaa la doonaya. Ma kala hadhi karaan. Silmigaas iyo islaamkaa la yidhi wadagala ayaa maaragtay kulmisanaya oo wada keenaya inaynu wada qaadano. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaaday markaynu islaamnimadaa wada qaadanno inaynaan hoogahayn, meel xunna ku dhacahayn. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay, faimaa ya'tiyannakum minii hudaa, hanuun aan soo dejiyey oo sharcigaygii ah oo diintaydii hadduu idiin yimaado, qofkii hanuunkaygaa raaca oo hanuunkaa diin ka dhigta iyo dhaqan, falaa yadilu walaa yashqaa. Laba arrimood buu leeyahay. Jidka saxdaa inuusan ka lumin waa leeyahay. Jidka saxdaa haddii laga lumo wixii ka dhalan jiray oo ayaan darro ana yeelan maayo, arki maayo. Waa damaanad qaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad jidkaygaa raacdaan buu Ilaahay leeyahay iyo hanuunkaan idiin soo dejiyey, qofka sidaa yeelaa ama shaksi ha ahaada ama bulsho iyo mujtamac ha ahaadee, falaa yadilu walaa yashqa, mana lumayo, meel khaldan iyo meeluu ku dhibaatooda aadi maayo, shaqaa iyo ayaan darrana arki maayo buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka dambeeya? Waman acrada can dikrii, kii waanadaas iyo waxyigaa aan soo dejiyey ka jeesta, ama shaksi ha ahaada ama bulsho ha ahaatee, fa inna lahu maciishatan danka, nolol cadhiiriya baa gelinayaa buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nolosha cadhiiriga ah ee la galaayo midda shaksiga ahna way noqon kartaa, qofkii aan diinta Ilaahay ku fiicnayn oo la cadhiidhiyo way noqon kartaa, mid bulshona way noqon kartaa. Ummaddu markay diinta Ilaahay ka tagtay iyo kitaabka Ilaahay iyo isku xukunkiisii iyo ku dhaqankiisii, noloshaa lagu cadhiidhiyaa. Markaasay ammaan weydaa, markaasay caafimaad weydaa, markaasay nolol iyo dhaqaalo weydaa, markaasay ixtiraam iyo sharaf weydaa. Markaasaa waxay ku noolaataa nolol cadhiidhi ah Nolosha cadhiidhigaana ka bixi mayso, sida rasuulku yidhi: xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa meeshaad u laabataani ay noqoto diintiinnii aada u laabataan. Maalinkaasaa farajku imaanaya, sida rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, aayaadkuna inoo sheegayaan. Waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa siyaalaha shareecadeennu u xallisay dhibaatooyinka ina haysta qaybo ka mid ah. Tusaale waxaynu usoo qaadan karnaa dhibaatooyinka ina haystee aadka u waaweyn waxaa ka mid ah isdilka dhexdeenna ah ee bulshadii Soomaaliyeed la isku salliday ee aysan waxba iska reebahayn, oo la odhan karo gobol gobolladeedii ka midi ma jiro ilaa ama dagaal baa ka oogan oo hadda ka socda, ama waa laysku hor fadhiyaa, ama bilo yar ka hor baa la isku laayo birta la yskaga aslay, weli lagama heshiinin. Muddo dheerna saasaynu ku soo soconno, xaaladeennu saasay ahayd. Islaamkeennu iyo diinteennu arrimahan oo kale si a u xalliyey baa jira. Dariiqii islaamkeennu u xalliyey ee shareecadeennu u xallisay haddaynaan raacinna xal loo heli maayo. Wixii kale la sameeyaaba waa uun dhiig joojin maalmo ah, fitnadiina meeshii bay ka bilaaban. Waa uun wax yaroo ku meel gaadha, wixiina hadhowta meeshii bay ka soo laaban. Waynu aragnaa 30 sannadood ka badan qabaa'ilkii wada degaaba waa islaayaan, dhowrkii sanabana mar baa la heshiisiiyaa oo gogol loo dhigaa oo la wada hadalsiiyaa oo magta loo kala qaadaa, haddana meeshii bay ka bilaabataa. Sababtu maxay tahay? Xalkii rasmiga ahaa lama aadayo. Xoogaa yaroo karkaxaadis ah. Soomaalidu waxay tahay milil guudkii lama dhayo. Xanuunka haddii dusha uun laga yaro salsalaaxa bogsoon maayo, laakiin haddii inta dhakhtar loo keena au qalliin ku sameeyo, waxa qurmay soo saaro, meesha kala nadiifiyo, dib la isugu habeeyo, la isugu kabo, markaasaa la rajaynaya inuu haysto. Laba sababood oo aynu inta badan qabaa'ilkeennu isu laynayaan, islaamkeenna iyo diinteennaa xal ka gaadhi karta. Qodobka koowaad waa dagaalka ku salaysan xuduudaha qabaa'ilka. Inta ugu badan waxyaalaha la isu laynaya xuduud beeleed baa ka mid ah. Reer hebel haddaan nahay, dhulkayagii baa la soo fiiriyey, dhulkayagii baa la soo galay, dhulkayagii baa berkad laga qotay, dhulkayagii baa beer laga samaystay. Xalkeedu xagguu inaga jiraa? Xalkeedu wuxuu inaga jiraa inaynu diinteenna iyo islaamkeenna isla aadno. Diinteenna iyo islaamkeenna markaynu isla aadnana, wax la yidhaahdo dhul qabiil iyo dhulkii reer hebel oo islaamkeennu ogol yahoo jiraa ma jiro. Oo dhul reer hebel la yidhahdoo lagu dagaalamo oo qofku naftiisa u bixiyo oo maalkiisa u bixiyo, dhulkii reer hebel hala difaaco, islaamkeennu ma qabo. Saasaa layna barayaa. Qofku dhulka intee buu ku leeyahay? Intii yarow ka shaqeeyee asagu au noolaystuu ku leeyahay. Haddaad meel beer yar ku leedahay, beertaada yar baad leedahay. Haddaad meel guri yar ka dhisatid, gurigaagaa yar baad leedahay. Haddaad meel baraa ka qodatid ama ceel ka qodatid, ceelkaagaa yar baad leedahay. Dhulweynaha kale Ilaahay sow ma aha, ummadda kama xigtid. 10-ka nin ee ilmo adeerka ah ee meel wada degan, kanina barkadiisuu leeyahay, kana barkadiisuu leeyahay, kani ceelkiisuu leeyahay, kana beertiisuu leeyahay. Intaasay mid walba gaarkiisa u leeyahay. Laakiin wax dhul reer hebel la yidhaahdo oo la ilaaliyo oo la yidhaahdo intaa lama soo geli karo, qabiil hebel baa iska leh, islaamkeennu ma qabo, diinteenna shaqo kuma laha. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, xadiiska Imaamu Dabaraani wariyey biisnaadin saxiix, ayaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alardu ardu llah, dhulku waa dhul Ilaahay oo Ilaahay baa iska leh. Waalcibaadu cibaadu llah, addoommadana Ilaahay baa iska leh dhulkaa degan. Waman axyaa ardan maytatan fahiya lah, qofka noolaysta dhul yar oo asaga ku filan oo au markaa asagu samaystay oo habaystay, isagaa iska leh. Dhulkaa waa u yimid, waa noolaystay. Muxuu ku nooleeyey? Noolaynta sharciga iyo curfiga waa la yaqaanaa. Hadba shayga uu yidhaahdo waxaasaan ka dhigayaa wax u munaasab uu ka sameeyey, barkadiisuu ka qotay, beertiisuu ka samaystay, gurigiisuu dejistay oo guribuu ka samaystay, intaasuu leeyahay. Inta ausan asagu noolayn waxa ka soo hadha sow maaha? Alardu ardullah waalcibaadu cibaadullah. Dhulkana Ilaahay baa iskale, addoommada degan ee maraya ee midna maanta soo degaya midna berri ka guurayana Allah iskale. Halkaa meel loo dhaafaa ma jirto.
Halkaas waxay naga soo xidhaysaa haddaynu sidaa u qaadanno ummaddan haliilaysa ee dhulka isku laynaysa, oo weliba maxay kuugu taallaa dhulka isku laynayaani? Waa cidla, cid degani ma jirto, waa qallayl, wax laga beero iyo wax laga hagaajiyaa intiisa badan ma jirto. Kuwa isku dullaynayaa ay gaajay u baktinayaan, waxna kama beeran yaqaanaan, waxna kalama soo bixi yaqaanaan. Dhagaxaanta dhiiggoodu ku qubanaya qayb badan oo ka mid ah laga yaaba inay tahay dahab iyo waxyaalo qaaliya, mana yaqaanaan. Haddana waa laysku laynaya, waa laysku baabi'inaya, dhiig muslim baa u daadanaya. Marka dhulka kan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala. Ina alarda lilaah, dhulkan Ilaahay baa iskale, cidduu doonana dhaxal siinaya. Laakiin qodobkaasi waa qodob muhim ah. Xuduud beeleed iyo xuduud qabiil oo jirta oo qofku inuu dhiig u daadiyo iyo inuu u dagaalamo ay tahay ma jirto markaynu diinteenna iyo islaamnimadooda ku noqono weeye. Gumaystihii caalamulislaami yimid waxyaaluhu xoojiyey waxaa ka mid ee ka shaqeeyey qabaa'ilka in loo tuso qabiil waliba qabiilka kaluu deriska la yahay inuu iska ilaaliyo. Waa la yaqaanaa gumaystuhu waxyaaluhu aada uga shaqeeya waxaa ka mid ahay qabaa'ilka in lagu booriyo barnaamijka ah xuduud baad kala leedihiin, gobol hebel reer hebel baa iskale, degme heblo reer hebel baa iskale, cid kale ma soo degi karto, kuwa kale iska ilaaliya. Aad bay uga shaqeeyeen gumaystuhu, waayo dantiisaa ku jirta. Waayo meel marka la gumaysanayo qodobka ugu weyna wax lagu gumaystaa waa inaad qaybisid weeye. Waxa ra'sumaalka asalka ee wax lagu gumaystaa saas ah. Taasi say ugu suuro gasha marka aad buu u maaragtay dhiirigeliyey. Waxaa hadda inoo sii raacay oo inoola socda, waagii hore waxoogaa qabaa'il wax kala sheeganaya oo marka roobku da'aana isla dega, hadhowtana baraagahoodii iyo ceelashoodii u kala guuray ahaayeene, qaabkii xuduud dhuleedka ahaa oo dowladnimo iyo nidaam laynooga dhigayo oo reer walboo Soomaaliyeed lagu booriyey tuuladooda inay calanna ka taagtaan, dowladna kaga dhawaaqaan, sharciyadna sidaa lagu siiyo, wixii ka soo ag dhowaadana waa lagu jihaadayaa. Maamulka yagaanu dhisannay, nidaamka yagaanu samaynay, wixii ka soo ag dhowaadana waa lagu jihaadi, magacii jihaadka xataa la siinaya. Waxaa la dhihi karaa waa mid tii hore ka khatar badan. Qabaa'ilka Soomaalidu markay islaayaan inta badan dagaalkoodu meel fog ma sii jiro, waxaa laga yaabaa in markiiba la heshiisiiyo, in markiiba gogol loo dhigo. Laakiin tan sistamka nidaamka ku salaysan meel loo raaca ma leh, liannahu marka hore oo wax Soomaalida ka baxsan weeye. Waa nidaam markii horena shisheeye keenay, Soomaalida loo soo dhex mariyey, maaragtay, ee intii shisheeyaha u shaqaynaysay loo soo dhex mariyey, kadibna xal laga gaadha maba lahaba. Yaa la wada hadal siiyaa, yaa lala hadlaa, midna lama yaqaano. Taasi markaa waa qodobka koowaad ay tahay in aynu arrintaas ugu baraarugno. Curwata bnu Zubayr radia allahu tacaala canhu raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu wariyey xadiis ku dhow kan aynu hadda sheegnay: alardu ardu llah waalbilaadu bilaadu llah waman axyaa ardan maytan fahiya lahu. Markaasuu wuxuu arkay dadku xoogaa qaarkood inay yar qariibsanayaan. Wuxuu yidhi xadiiskan waxaa Nebi Maxamed ka wariyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh aladiina jaa'uu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam bisalaa. Salaada shanta ah ee tukanaysaan dadkii Nebi Maxamed ka soo guuriyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sheegay ee ka wariyey ayuunbaa ka wariyey dhulkana in Ilaahay iska leeyahay, dhul qabiilna ausan jirin, qofkuna dhulka uu ku leeyahay meesh yaru asagu dego. Dhulkaa yarkaa meeshuu ceelka ka samaystay, meeshuu barkada ka samaystay, intaa keliya inuu dhulka ku leeyahay. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saxaabadii salaada ka warisay baa taana ka warisay. Marka waa inaynu liqnaa rasuulkeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi salaada iyo soonka iyo zakada ina faray ayaa sidana ina faray oo ina baray. Qodobka labaad oo kan ku dhow waa isu dilka la isu dilayo liajli reer hebel iyo reer hebel. Qof waxaa loo dilayaa keliya inuu reer hebel ka tirsan yahay. Ka dilay haddii loo keeno laya war maxaa dembiyo ku dishay, xabad dembiya uma hayo, xoolo kama cunin, dhiig hore kama daadin, waxba ma yeelin, cirdigiisa iyo sharaftiisa wax ma yeelin, war maxaad u dishay? Reer hebel buu ku abtirsadaa. Caqligeenu meeshuu maraya u fiirso, xataa iska daa cilmi iyo aqoon iska daaya, caqli ahaan xataa meeshaynu marayna fiiri. Qofkaasi wuxuu u dhimanayaa inuu reer hebel yahay baa loo dili.
Kanna wuxuu u halgamayaa oo hubka u wataay oo wax u baabi'inayaa liajli inuu reer hebel yahay. Islaamkeenna iyo diinteennaa daweyn karta. Mabda'a layna baray waxaa weeye kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab. Haddaad idinkoo dhan tihiin ilmo aadamaad tihiin, Aadanna ciid buu ka soo jeedaa. Qabiil qabiil ka fiicani ma jiro, oo qabiil qabiil ka laandheeraysani ma jiro, oo qabiil qabiil wax la dheer ma jiro, ilaa inta Ilaahay loo kala jiro mooyaane. Haddaad reerkaaga intaad soo tirisay aad soo ogaatid ayagoo dhan inay qabaa'ilka kale Ilaahay uga dhow yihiin, markaasaa lagu odhan karaa qabiilkiinu waa fiican yahay. Taasina suuragal maaha. Qoys walba iyo qabiil walba in fiican oo Ilaahay ku xidhan oo wanaagsanna waa ku jirtaa, in hallowsan oo in la hanuuniyo oo la hagaajiyo u baahanna waa ku jirtaa. Markaa u fiirso, qabiil qabiil ka fiican iyo mid mid ka sarreeya Ilaahay ma samaynin subxaanahu wa tacaala. Dadkoo dhan oo isku meel laga keenay oo dhoobo laga wada keenay oo ilmo Aadam ah ayaa Ilaahay adduunkan keenay. Sharciyo diinna waa u soo dejiyey, wuxuuna ku yidhi waxaad ku kala fiicnaanaysaan saas sharcigaygaa u kala qaadataan, liannahu asalkiinu waa isku mid, xaggaa kuma kala fiicnaan kartaan. Wada ilmo Aadam baad tihiin, wada ilmo ciideed baad tihiin oo ciid iyo turaab baad ka timaadeen iyo carro. Waxa keliyaad ku kala fiicnaan kartaan waa waxyiga aan soo dejiyey saaad u qaadataan, saaad ugu dhaqantaan, keliyaad ku kala fiicnaan kartaan. Taasina markaa waa qadiyad ayaduna asaasiya weeyaan. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaynu u leenahay shareecadaa daweyn karta. Waxaa tusaale inuugu filan nebigu calayhi salaatu wasalaam qabyaaladii au daweeyey. Innagu maanta qabyaalad baynu ka cabanaynaa, laysu laynayo, laysu baabi'inayo, laakiin waxaad ogaataan waxaa ka xumayd oo ka liidatay tii Nebi Maxamed daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Innaga hadda dadkeenna isqabyaaladaynaya waaba muslim, waaba dad in badan oo ka midi tukanayso, waa dad in badan oo ka mid Ilaahay ka baq laga yaaba inay wax u tarto. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabyaaladuu daweeyey waxay ahayd teenna ina haysato oo lagu daray gaalnimo, oo lagu daray inaan dadku Ilaahay aqoonin, oo lagu daray in jaahiliye lagu jiray oo diin iyo kitaab iyo Islaam midnaba aan la aqoonin. Taasaa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi au daweeyey. Wixii au taa ku daweeyey nebigu lamuu tegin calayhi salaatu wasalaam, wuu inooga tegey. Waa kitaabkiiyo sunnada ina dhex yaalla, waa islaamnimadan, waa diinteenna inoo taalla. Taasuu nebigu ku daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'ilka Carbeed ee nebigu calayhi salaatu wasalaam ku soo dhoweeyey magaalada Madiina ee Aws iyo Khasraj ee Ansaar loo bixiyey, qaarkood waxay islaynayeen 100 sano muddo ku dhow ayay islaynayeen. Odayaashoodii baa ku dhammaaday, xooggoodii baa ku dhammaaday, waa isbaabi'iyeen. Waxay isu laynayeen waxa ugu liitu ahaa, laakiin qabyaalad ku salaysan. Hadhowta markii nebigu walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam oo islaamka u keenayna, cid dambe oo la leeyahay laba qabiilba halkaa isku dilay iyo reer hebel iyo reer hebel ba wax kala dilay lama arkin. Way walaaloobeen, gacmaha isqabsadeen. Ma garata? Waxaa loo abuuray hadafkii ay u jeedeen hadaf ka weyn ayaa loo abuuray. Waana dhibaatooyinka innaga ina haysata. Wiilka dhallinyarta ah ee Soomaaliyeed ee maanta qoriga la haliilaya ee muslimka walaalkiiyo duulaanka ku ah, hadafka la baray iyo inta u muuqataay waa inuu walaalkiisaa deriska laa iska celiyo weeye. Laakiin hadaf iyo han intaa ka sarreeya looma abuurin. Laakiin ummaddaa maxaa loo abuuray? Han intaa ka sarreeya loo abuuray, inay adduunka hoggaan u yihiin, inay islaamka bari iyo galbeed gaadhsiiyaan, inay ayagu yihiin khaliifatullaahi fi lard. Han baa loo sameeyey ka sarreeya kan. Markaa ninka hankaa sare loo sameeyey ee asagu aaminsanba adduunkaba inuu khaliifo ka yahay, oo aaminsan adduunkaba inuu asagu soo hanuuniyo, oo aaminsan gaalada adduunka jooga inuu islaamka hoos keeno, nin walaalkiiya kusoo hoos laaban maayo, abtigii iyo adeerkii oo deris la allayn maayo. Ma garata? Carab iyo cajam iyo madow iyo caddaan buuba rabaa inuu soo islaamiyo oo diinta hoos keeno oo dhaqan geliyo ayuu doonayaa. Waa hanka innaga inaga maqan wey. Innaga laakiin hankeennu wuxuu yahay labadaa tuulo isu muuqata ha la kala jaro, labadaa tuulo ha la isku diro, ha loo kala aargooyo, ayaa innaga xaaladdeenu yahay. Waxaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tilmaamay qofka casabiye u dagaalamaya oo u cadhoonaya oo tollo ay u ordaya oo sidaa ku dhinta, dilkiisa nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam waa qitla jaahiliya, waa dhimasho jaahili weeye. Dhimashada au dhintay waa dhimasho jaahili, shaqada au hayaa waa shaqo jaahili. Jaahiliyadu wax la wadaagaa islaamka iyo muslimiinta waxba lama wadaago.
Xagga dhaqanka waxba lama wadaago. Waxaa rasuulku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh dadka muslimkaa qofka seefta u qaadanaya oo laa yataxaashaa min bariha walaa min faajiriha, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, aan u kala aabba yeelahayn ka faajirkaa iyo ka faasiqaa midnaba. Sow innaga sida dhacda ma aha. Dad muslim oo meel iska degan baa subax lagu jarmaadaya. Markaasaa kii miskiinka ahaa iyo kii dagaal ku jiray iyo dumar iyo carruur iyo wax la daynayaa ma jirto. Xataa waagii hore Soomaalidu reer baadiyaha iska ahayd, waxoogaa sharaf iyo karaamo la ilaaliyaa jirtay, dumarkiiyo carruurtiiyo lama layn jirin. Hadda laakiin waxaad moodaa mar kastaynu xaggii aakhir zamaanka usii soconno, dhaqankeenna waa sii liidanayaa. Oo hadda waxaa soo baxday maaragtay in carruurtiina la laayo, meelaha qaarkood dumarkii la laayo, weliba la duubo ayaa soo baxday. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka sidaa samaynaya ee dad muslima intuu ku kallaho, ku jarmaado, ku galab carraaba laynaya, keeda faajirka ah iyo keeda wanaagsan aan kala soocahayn, falaysa minii walastu minhu, kaasi anigana igama mid aha, anna kama mid ihi. Isagii Nebi Maxamed beri bay kala yihiin, shaqo iskuma laha. Waxaa la mid ah oo aynu u dambaysiinaynaa, intaas ayagu la baashiraya waxaa ka sii daran ama la mid ah ama la dembi ah inta dhaqaalaha la daba joogta, abaabulka la daba joogta, kelmadda la daba joogta, dal iyo debadba joogta, intaa sharaf iyo magac ku raadinaya, ayaguna waa kasii daran yihiin. Waa nasiib darro. Dad badan oo waxaa jira masaajidda fadhiya oo tukanaya oo salaaduhu ma dhaafaan, laakiin habeen walba iyo subax walba wuxuu uruurinayaa qaadhaankii qabiil hebel iyo qabiil hebel isku dili lahaayeen. Habeen iyo subax wuxuu qorshaynayaa shirarkii iyo kulamadii reer hebel duulaan loogu qaadi lahaa, reer hebel la iskaga dhicin lahaa. Waa ayaan darro. Safka hore masaajidkana waa fadhiyaa, shanta salaadood masaajidka ku tukanaya, qur-aanka waa akhrinaya, ma garata? Dhaqankiisa iyo aragtidiisa markaad muuqatay qof fiican oo maaragtay aan balaaya ka muuqanin weeye, laakiin mooryaannimada waddanka ka jirta qayb badan oo ka mid u abaabulaya. Waa ayaan darro jirta ayaduna, oo dhinac walba oo bulshada ka mid a, dad ganacsataa hadday tahay, dad odayaala hadday tahay, dad xataa culimo ah. Waagii hore qabaa'ilku markay islaynayaan wadaadla waa jihaada gala xataa ma badnaan jirin, laakiin hadda xataa waa soo kordhay wadaad mimbarka saaran oo qabiilkiisa iyo qabiil kaloo islaynaya leh, haa waa jihaada gala, anaa idiin banneeyey, aayad iyo xadiis baan idiin hayaa xataa odhanaya, waa inagu soo kordhay. Musiibooyinka aakhiru zamaanka midba mid ka dambayso ayay ka mid noqonaysa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, inta dhibaatooyin ah ina haysata, kuwa aynu sheegnay waa qayb ka mid ah, kuwo kaloo badan oo kasii waaweyn baa ina haysta. Faragelin shisheeyaa ina haysata oo meel walba gacanta inagula jirta, oo wax dowladnimo aynu leenahay inay dhisantaa aan loo ogolayn, sababtuna ay tahay inay jiraan in innaga inaga mid ah oo qayb ka ah oo gacan ku siinaysa oo raba inay ina kala geeyaan oo ina fasaadiyaan, oo waxa dagaal socda ayaga faa'iido u yahay, nooc kastoo la isu laaya ayaga faa'iido u yahay. Intaas iyo inta aynaan sheeginba waxaynu kaga bixi karnaa, saynu khudbaddii horena baraarujinay, kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka aynu aadnay calayhi salaatu wasalaam. Xal ka horeeyaynu aadayno oo helaynaa ma jirto. Mid dimuqraadiyad baan xallin karin, mid ra'sumaaliyaan xallin karin, dastuurro la sameeyo iyo andimo iyo wax laysku mashquuliyaan samayn karin. Kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka inta aynu u jirno ayaa xalkuna inoo jiraa. Maalinkaynu go'aansanno inaynu ayaga aadno oo ayaga sharci ka dhiganno, maalintaasaa xalkeenu imaanaya. Inta aynu ka warwareegayno ee cudurdaara samaynayno, dib aynu u yaro dhigno, bal hadda inoo yaro kaadiya, aynu yaro sidaan yeelno, gaalada xoogga badani xoogaa bal haynaga yaro jeesteen, intaynu waxaa akhriyayno waxaynu isku sii dheeraynaynaa uun dhibaatada ina haysata iyo mashaakilka aynu ku jirno iyo maaragtay burburka bulshee ina haysta un baynu sii dheeraynaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacaala inta kitaabkiisa ku dhaqankiisa Ilaahay waafajiyay inuu Ilahay inaga mid dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا قهار. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤبدا يا قوي يا قهار. اللهم عليك باليهود الحاقدين ومن عاونهم من العرب والعجم يا حي يا قيوم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا حي يا قيوم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.